مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجرا، والله يرانا ويسمعنا، نغفر زلا.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد خاتم النبيين والمرسلين، أما بعد. Walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaynu ku guda jirnay kitaabkeenii Suwaru min Xayaati Saxaaba. Waxaanu noqonayaa casharkii saddexaad. Waxaynu ku guda jirnay saxaabigii Saciid binu Caamir Aljumaxiy oo islaamay, oo xil Cumar binu Khadaab radia allahu canhu u magacaabay. Xilka iyo magaaladu badhasaabka ka ahaa waa magaalada Ximis laydhaah. Magaaladii Ximis ayaa Cumar binu Khadaab radia allahu canhu markuu u magacaabay ayaa waxa uu ku yidhi: "Mushahar baan ku qoraya, iyo mushaharka maxaan ku falaya? Intaa yara baytulmaalka aan ka qaadanayo ayaa igu filan." Wamaa huwa ilaa qaliilun xataa wafada calaa amiiri lmuuminiin. Wamaa huwa, in yar kadibba, wamaa huwa ilaa qaliilun, in yar kadibba Cumar binu Khadaab xataa wafada, wafdi waxa ugu yimi saxaabigii Saciid binu Caamir, calaa amiiri lmuuminiin baa u yimi. Bacdu man yahiqu bihim, barh weliba iyagii ka mida qaar ku kalsoon ayaa u yimi, min ahli Ximisa. Cumar binu Khadaab baa loo imanaya. Wamaa huwa ilaa qaliilun, dhacdadaa markuu tegay Ximis saxaabigii Saciid binu Caamir Aljumaxiyi, in yar kadibba xataa wafada, wafdi baa yimi. Wafdigaasi calaa amiiri lmuuminiin ayay u yimaadeen. Bacdu man yahiqu bihim, weliba Cumar binu Khadaab raguu ku kalsoonaabaa Cumar bay u yimaadeen, oo min ahli Ximisa, magaaladii Ximis, tuuladii Ximis ee loo magacaabay Saciid binu Caamir Aljumaxiyi rag ka mida ayaa waxay u yimaadeen Cumar. Fa qaala lahum Cumar wuxuu ku yidhi: "Uktubuu lii, war wedinkana yimi magaaladii Ximis baa iga timaadeene, waxaa ii soo qortaan asmaa'a fuqaraa'ikum, dadkiina baahan ee magaaladii Ximis jooga, bal wax iiga soo qora magacyadooda, xataa asudda xaajatahum, ilaa aan baahidooda daboolo." Fa rafacuu kitaaban, kitaabbay deedna u dhiibeen. Fa idaa fiihi, kitaabkaa waxaa ku qoranba, fulaanun wa fulaan, hebel iyo hebel waa baahan yihiin, wa Saciid binu Caamirin, Saciid binu Caamirna waa baahan yihiin. Fa qaala wuxuu saxaa'i Cumar binu Khadaab yidhi: "Waman Saciid binu Caamir?" Oo Saciid binu Caamir waayo ninkan baahan ee fuqarada ay soo qorteen ee aan idinku yidhi soo qorqora, Saciid binu Caamirkan ku jiraa waayo? Fa qaaluu, waxay yidhahdeen: "Amiiruna, dee waa ninkii aad noo soo magacaawdee badhasaabkaad nooga soo dhigtay, Cumaro." Qaala wuxuu yidhi: "Amiirukum faqiir?" Oo amiirkaan idiin soo diray miyuu baahan yahy? Qaaluu, waxay yidhahdeen: "Nacam, wa wallaahi baan ku dhaartaye, innahu latamuru calayhi alayaamu, maalmahan socodanaya ee socdaalka ahi markay socdaan, addiwaalu ee dhaadheeri, walaa yuuqadu fii beytihi naarun, gurigiisa dab laguma shubo, hadh iyo habeenba dab laguma shido gurigiisa. Baahida jirta ee gurigiisa saxaabiga ka jirta. Fa bakaa Cumaru, Cumar baa ooyey, xataa ballalat dumuucuhu, ilaa ay ilmadiisii qoysay garhkii, lixyatahu ay qoysay. Huma camada, wuxuu u qastay, ilaa 1000 diinaarin, 1000-kaa diinaar u geeya buuhi. Fajacalaha fii suratin, kiish baanu ugu riday. Wa qaala wuxuu yidhi: "Iqra'uu calayhi asalaama, salaan iga gaadhsiiya, minii, xaggayga ka timi. Waquuluu lahu, waxaad ku tidhaahdaa: bacatha ilayka amiiru lmuuminiin, Saciid binu Caamirow, lacagta amiirulmuuminiin baa kuu soo diray, bi haada almaala, maalkaasaa laguu soo diray, litastaciina bihi calaa qadaa'i xaajatika, wixii danahaaga ah ku kaalmayso, ku qabso. Jaaa alwafdu, wafdigii baa u yimi, lisaciidin bay u yimaadeen oo waxay yimaadeen magaaladii Ximis. Bisuratin, waxay u dhiibeen kiishkii. Fa nadara ilayha, wuu eegay. Fa idaa hiya, waxaaba ku jira, danaaniiru, lacag baa ku jirta. Fa jacala, wuxuu gudagalay, yubciduhaa canhu, bal u fiirso, inuu iska fogeeyo. Walxaal huwa yaquulu, wuxuu yidhi: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Ilaahay baa loo laabanaya. Kelmadaasuu ku dhawaaqa. Ma waxay ii dhiibteen lacagtan iyo kiishkan iyo danaaniirtan? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kaannamaa nasalat bihi naasila, waxaabaad moodaa inay dhibaata ku dhacday. Aw xallaanba, waxaaba ku habsadayba, bisaaxatihi khadbun, dhibaata inay ku dhacdayba.
Fahabbat, isagoo le innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun taa haya, ayaa fahabbat waxaa soo booday zawjatuhu, gabadhiisii, madcuuratan, iyadoo argagaxsan. Wa qaalat, waxay ku tidhi: "Maa sha'nuka yaa Saciid? War maxaa kugu dhacay? Adigii lahaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuune, ma geeri baa kugu dhacday? Amaata, ma waxaa dhintay amiirulmuminiin, muminiinta amiirkoodii baa dhintay, Cumar baa dhintay?" Qaala, wuxuu yidhi: "Bal acdamu min dalika." Bal u fiirso, wax ka weyn geeri ayaa igu dhacay. Qaalat, waxay tidhi: "A usiiba almuslimuuna fii waqcatin?" Bal gabadha eegu fiirso, ma muslimiintiibaa laga adkaaday dagaaloo laga reeyey? Qaala, waxa uu saxaabiga yidhi Saciid ahaa ee ninkeeda ahaa: "Bal acdamu min dalik." Muslimiin in laga adkaado, meel lagaga adkaado, wax ka daran baa igu yimi. Qaalat, waxay tidhi: "Wamaa acdamu min dalika?" Oo arrinkaa waxaa weyni ee nagu dhacay waa maxay? Qaalat, wuxuu yidhi: "Dakhalat calaya addunya, aniga adduunkiibaa iigu soo galay, albaabka gurigaygu iigu soo galay, litufsida aakhiratii, siduu aakhiradayda dambe u halleeyo. Waxallat ilfitnatu fii beyti, fitnadiina gurigayga dhex timi." Qaalat, waxay tidhi: "Takhallas minha, dee aynu ka takhallusnaba lacagtan fitnadee gurigeenna timi, dee miyaynu baabiinno? Walxaal hiya iyadu laa tadri, garan mayso, min amni danaaniira shay-an, waxaan kiishka ku jira iyo danaaniirtan maba ogaba." Qaalat, waxay tidhi: "Takhallas minha, ka takhallus. Wahiya laa tadri, saxay gabadhu garan mayso, min amri danaaniira shay-an, lacagta ma taqaano intay tay iyo xadigeeda." Waxay tidhi: "Gebigeedaba waynu qaybinaynaa." Qaala, wuxuu ku yidhi: "Awa tuciinuunanii calaa dalika? Ma igu kaalmaynaysaa arrinkaa inaan lacagta gebigeedaba qaybiyo, aan ka takhalluso?" Qaalat: "Nacam." Fa akhada danaaniira, lacagtiibuu soo qaaday, balu fiirso. Fa jacalaha, wuxuu ku riday, fii surarin, kiishash buu u keena. Huma wasacahaa, deedna wuu qaybiyey, calaa fuqaraa'i lmuslimiin, muslimiinta fuqaradii baahnayd ee magaalada Ximis joogtay ayuu usii qaybiyey. Lam yamdi, may kamay soo wareegin, calaa daalika, arrinkaa kadib lacagtaa uu qaybiyey saxaabigu, tawiila waqtin, waqti dheerba, xataa ataa Cumaru, magaaladii Ximis waxaaba yimi amiirulmuminiinka Cumar baaba yimiba binu Khadaab radia allaahu canhu, diyaara Shaam, guryihii Shaam iyo magaalooyinka Shaam buu maraya, yatafaqadu axwaalahaa, magaaladaasu markaa kormeeraya, waa kormeer saxaabigu. Falamaa nazala biximsa, magaalada Ximis markuu yimi, wa kaanat magaalada tudcaa laha, waxaa lagu magacaabi jiro, lagu yeeri jiray Kuwayfa. Kuwayfa waa maxay? Walxaal huwa magaaladaasi taskhiirun likuufa, waa yarayn la yaraynayo Kuufa la yaraynaya. Wa tashbiihun liximsa, magaalada Ximisna way u ekaan jirtay, bihaa, magaaladaasi u ekaan jirtay, likathrati shakwa ahliha min cumaalihim wa wulaatihim. Magaaladaasi waxay Ximis magaalo cabasho badan iyo kuwayn iyo magaalada laydhaa Kuufa. Kuwayfa iyo Kuufa iyo Ximsa waxay ahaayeen laba magaalo oo dadka jooga ay cabasho badan yihiin, ay ka soo cawdaan dadka cumaasha u ah ee u shaqaynaya ee umarada u ah, kamaa kaana yafcalu ahlu Kuufa, siday reer Kuufaba is yeeli jireen, ay samayn jireen. Falamaa nazala biha laqiyahu, mar allaaliya markuu Cumar yimi magaaladii ayaa waxaa la kulmay ahluhaa, ehelkii magaalada la kulmay. Lisalaami calayhi, Cumar bay salaameen. Faqaala, waxay ku yidhaahdeen, faqaala Cumar wuxuu ku yidhi lisalaami calayhi, markuu dadkii salaamay magaaladii Ximis, Cumar markuu salaamay wuxuu ku yidhi, faqaala Cumar wuxuu yidhi: "Kayfa wajadtum amiirukum? Amiirkiina ka warrama." Fashakawhu ilayhi, way ka cawdeen. Wadakaruu arbacan min afcaalihi, afar arrimood baanu ka cabanaynaa bay yidhahdeen, saxaabigan kaga cabanaynaa. Kullu waaxidin minha acdama min alaakhari, mid kasta midka kale way ka weynta. Afar arrimoodoo dardaran ayaanu kaga cabanayna ninkan, bal dhegeysa bay yidhahdeen. Ninka laga cabanaya waa Saciid binu Caamir Aljumaxiy, cidda loo cabanayaana waa Cumar binu Khadaab oo ah amiirulmuminiin, cidda cabanaysaana waa dadkii magaaladii ahlu Ximis baa cabanaya. Qaala Cumar wuxuu yidhi: fashakawhu ilayhi, way u cawdeen. Wadakaruu arbacan min afcaalihi, afar arrimihiisa ka midaanu ka cabanaynaa, kullu waaxidin minha acdama min alaakhari. Qaala Cumar wuxuu yidhi: fajacaltu, waxaan gudagalay, baynahu wa baynahum, saxaabigii laga cabanayay iyo qolooyinkii cabanayay inaan isa soo horfadhiisiiyo. Wadacawtu llaha, Ilaahay baan baryaya. Cumar baa hadlaya. Wadacawtu llaha, Ilaahay baan baryay, anlaa yukhayiba dannii fiihi, Ilaahow dannigayga ha iga hoojinin oo wixii wanaagsanaaye aan ka filanayay Saciid binu Caamir Aljumaxiy Ilaahayow ha igu qadin. Faqad kuntu, waxaan ahaa, Cadiima thiqati bihi, ninkaa waan ku kalsoonaaye, Ilaahu maanta ha igu qadin, kalsooni baan ku qabay saxaabigaasi. Falamaa asbaxuu cindii, markuu waagii noo bariyey annagii, hum wa amiiruhum, iyagii iyo amiirkoodii baan isu keenay. Cumar baa yidhi. Qultu waxaan ku yidhi: maa tashkuuna min amiirikum? War waa kan amiirkiiniye, badhasaabkiiniye, maxaa kaga cabanaysaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen: laa yakhruju ilayna, annaga nooma soo baxo, xataa yatacaala annahaaru, ilaa ay maalintu ay kor kacdo ee ay cadceedu soo baxdo, ay maalintu barqin iska noqoto, nooma soo baxo. Halkuu salaada hore noogu iman lahaa xafiiska ayaa wuxuu iska imaadaa goor dambe oo cadceedu kor noqotay. Fa qultu waxaan ku yidhi: wamaa taquulu fii dalika yaa Saciidu? Saciidow, subixii waad ka habsaantaa xafiiskaaga oo goor hore ma timaadida, goor dambaad timaadaaye, sababtu waa maxay? Fa sakata qaliilan, in yar buu aamusnaa. Uma qaala wuxuu yidhi: wallaahi, Saciid bin Caamir baa hadlaya, wallaahi baan ku dhaartaye, innii anigu kuntu waxaan ahaa akrahu an aquula dalika, waa nacaya inaan arrinkaa ka sheekeeye waxaan ku habsaamee, amaa wa innii laabudda minhu, se maanta waa laga maarmaana, waan sheegayaa badhegaysta. Fa innahu laysa liahlii khaadimun, reerkayga ma haystaan gabadh jaariyadoo u shaqaysa. Fa aquumu, anaa u kaca, fii kulli sabaaxin, subax kasta, fa acjinu lahum cajiinuhum, cajiinkaan u garaacaa oo aan u walaaqaa. Humma dabadeedna atarayathu qaliilan, in yar baan sugaa cajiinka, xataa yakhtamira, ilaa intuu ka khamiirayo. Humma akhbisuhu lahum, haddana waan u dubaa cajiinkii. Humma atawada'u, haddana waan weysaystaa. Wa akhruju linnaasi, dadkaan usoo baxaa, xaafadaan ka shaqeeyaayo, subaxa intaan yararka quraacda siinayaan u samaynaya, cajiinka samaynayo, waan ku habsaamaa. Qaalu Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: faqultu lahum, waxaan ku yidhi: wamaa tashkuuna minhu aydan? Dee qodobka koobaad uu ka gudbo, reerku u shaqeeyaaye, bal qodobka labaad ayaad kaga cabanaysaan sheega. Qaaluu waxay yidhaahdeen: innahu laa yujiibu axadan bileylin, ninkani habeenkii noloma ajiibaba, nalama hadlaba. Haddaanu habeenkii gurigiisa ku garaacno oo nidhaahno amiirulmuminiinka iyo badhasaabkiibaa tee soo bax, arrin baanu kaa leenahay, nalama hadlo. Qultu waxaan ku yidhi: wamaa taquulu fii dalika yaa Saciidu? Saciidow, arrinkaana maxaad ka leedahay? Qaala wuxuu yidhi: innii wallaahi baan ku dhaartay, kuntu waxaan ahaa akrahu an uclina haada, inaan arrinkaa dadka ogeysiiya waan necebaaye, haddana waan ka hadlayaaye. Fa ana anigu qad jacaltu nahaara, maalintii waxaan ka yeelay, lahum ayaga, maalin oo dhan Cumar binu Khadaab oo iyagaan u shaqeeya, walleyla, habeenkii, lilaahi caza wajalla, ilaahay baan siiyey. Habeenoo dhanna dadkaan u shaqeeya, maalin oo dhan dadkaan u shaqeeya, habeenoo dhanna Ilaahay baan subxaana wa tacaala u cibaadaystaa. Qultu waxaan ku yidhi: wamaa tashkuuna minhu aydan? Qodobka saddexaad ee kale kaga cabanaysaan waa maxay? Qaaluu waxay yidhahdeen: innahu isagu laa yakhruju ilaynaa yowman fi shahri, bishii hal maalin nooma soo baxo. Qultu waxaan ku yidhi: wamaa haadaa yaa Saciidu? Saciidu, arrinkaa maxaad kaga jawaabaysaa? Qaala wuxuu yidhi: laysa lii khaadimun ya amiira almuuminiin, amiirulmuuminiino ma haysta cid ii shaqaysa. Walaysa cindii hiyaabun hayra alatii calaya, dhar kalena ma haysto, hugaa isku joogaan xidhanay mooyaane. Fa ana anigu maalintaa waxaan ku habsaamaa, bishii hal mar baan joogaa, soomahan xafiiska imanba, maalinta aan fasaxa qaatay waxa weeye, fa ana anigu aqsiluhaa, maalintaa waan maydhaa dharkayga, fi shahri mara, maalin keliya tan dharkayga maydhaa. Wa antadiruhaa, waanan sugaa, xataa tajifa, ilaa intay ka qalanayaan. Huma akhruju ilayhim, waxaan u soo baxaa, fii aakhiri nahaar, maalintiiyo sii dhammaanaysa amba cadceediyo sii dhacaysaan soo baxaa. Uma qultu waxaan ku yidhi: wamaa tashkuuna minhu aydan? Qodobka kale afraad ee kaga cabanaysaan waa maxay? Qaaluu waxay yidhaahdeen: tusiibuhu min xiinin, tusiibuhu waxa ku dhacda, min xiinin ay min waqtin, waqti waxaa ku imaada, ilaa aakhira khashya, mararka qaarkood sida loo joogo ayuunbuu saxaabigani suuxaa. Faqiibu canman fii majlisihi, deedna majliskii iyo xafiisku fadhiyeyba uu miirdoorsoomaa saxaabigani. Faqultu waxaan ku yidhi: wamaa haada yaa Saciidu? Miirdoorsoomkaa iyo suuxidaas waa maxay? Faqaala wuxuu yidhi: shahidtu, waxaan xaadiray, masraca Khubayb ibnu Cadiyin. Waa qisadii horeynu casharka afaafkiisa kusoo hore kusoo aragnay. Shahidtu waxaan xaadiray masraca Khubayb ibnu Cadiyin, saxaabigii halkii lagu gowracay lagu jarjarayay baan xaadiray. Wa ana mushrikun, waagaana gaal baan ahaa. Wa ra'aytu waxaan arkaayay Qurayshan, Quraysh baan arkaayay, tuqadicu jasadahu, Khubayb jidhkiisa jarjaraysa. Walxaal hiya taquulu lahu, iyagoo ku leh: atuxibu, miyaad jeceshahay Khubaybow, an yakuuna Muxamadun makaanaka, Muxamed inaan saa u galna miyaad jeceshahay?
Fayaquulu, uu leeyay: "Wallaahi baan ku dhaartee, maa uxibu, ma jecli, an akuuna, inaan ahaado, aaminan, mid badbaada, fii ahlii wa waladii, mid loo daayay reerkiisa iyo gurigiisa iyo caruurtiisa, wa ana Muxamadan, Muxamed calayhi salaatu wasalaam, tashuukuhu shawka, inay qodaxi muddo. Wa inii wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, maa dakartu dalika alyowmi, maalintaa ma xasuusto, maalintaa markaan xasuusto ayuun baan miirdoorsoomaa. Wa kayfa anii, aniguna maalintaa waxaan ahaa, taraktu, mid ka tegay, nusratahu, saxaabiga inaan uheliyo, ilaa danantu ana Allaha, waxaaban u malayaa maalintaa marka xasuusto saxaabigaa aan gaalada ka dhicin waayey ee aan daawanayay, walow xaaladda aan gaal ahaa, ilaa danantu, waxaan u maleeyaa, ana Allaha, Ilaahay, laa yakfiru lii, inaanu dembi dhaafaynba. Wa asaabatnii tilka alghashya, deedna waxaa igu dhacdo, igu habsataa bahashaa la yidhaahdo murugada iyo miirdoorsoonka ayaa igu habsataa. Marka markaan maalintaa xasuusta iyo qacdada ee dhacdada iyo casharkii maalintaa dhacay ee saxaabigii la gowracayay, la jirdilayay, waan miirdoorsoomaa. Cinda dalika, intaa kadib, qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: "Alxamdu lilaahi aladii lam yukhayib dannii bihi." Ilaahay baa iska leh aan iigu hoojin wixii aan ka filanayay Saciid binu Caamir Aljumaxiy ee wanaaga ah. Uma bacatha lahu, wuxuu u diray, bialfi diinaarin, 1000 diinaaroo kaluu siiyey, liyastaciina bihi calaa xaajatihi, intaana arrimahaaga ku kaalmaysa buu kula qaado. Falamaa ra'athaa zawjatuhu, gabadhiisii markay aragtay saxaabigii lacag la siinayo, qaalat lahu, waxay ku tidhi: "Alxamdu lilaahi aladii aqnaana, Ilaahay baa qanina siiyey oo qani naga dhigay, can khidmatika, shaqaynta aad u shaqaysay muslimiinta ayaa Ilaahay waxa inagu kaa siiyey oo adigan dee wax ku soo galeen. Ishtar lana, inaga waxaad inoo soo iibisaa, ma'uunatan, alaab inoo soo qaad. Wasta'jir lana, waxaadanad inoo samaysaa, khaadiman, nin inoo shaqeeya." Faqaala laha, wuxuu ku yidhi: "Wahal laki fii maa huwa khayrun min dalika? Ma kuu tilmaama, ma kuu sheegaa intaa wax kaga wanaagsan?" Qaalat, waxay tidhi: "Wamaa daaka? Oo maxaa iga wanaagsan intaa?" Qaala, wuxuu yidhi: "Nadfacuhaa, waxaynu u dhiibaynaa, ilaa man ya'tiinaa biha, cid inaga inoo dhiibta, wa naxnu axwaju maa nakuunu ilayha, cid maalinanina siisa oo maalinta qiyaamo inoo keenta oo aynu ku aamino lacagta aynu u dhiibno. Qaalat, waxay tidhi: "Wamaa daaka? Kuwaasi waayo?" Qaala, wuxuu yidhi: Nuqriduhu Allaha, Ilaahay baynu amaahinaynaa, qardan xasana, amaah wanaagsan. Qaalat, waxay tidhi: "Nacam, wajuziita khayran, wajuziita khayran, Ilaahayna subxaana watacaala khayr ha kaga abaalmariyo." Falamaa famaa qaadara, cafwan, famaa qaadara, kamuu kicin, majlisahu, xafiiskiisii iyo booskii iyo bosishankuu fadhiyey, alladii bosishankaasoo huwa fiihi uu fadhiyey, xataa jacala, ilaa uu gudagalay, addanaaniira, inuu lacagtii, fii surarin, uu ku rido kiishash. Wa qaala liwaaxidin min ahlihi, mid ehelkiisa ka miduu ku yidhi: "Indaliq biha, kiishkaa waxaad u qaadaa, ilaa armalati fulaan, gabadhii carmalka ahaydee reer hebel u qaad oo sadaqa ahaan ugu gee. Wa ilaa aytaami fulaan, intan kale danaaniirkan kalena u qaado, waxaad u geysaa agoontii reer hebel ugee. Wa ilaa masaakiini aali fulaan, masaakiintii reer fulaanna ugee. Wa ilaa mucwisii aali fulaan, wa ilaa fuqaraa'i aali fulaanna, kuwii kale baahnaaya fuqarada ahaana ugee." Radia allaahu canhu, alla ka raali ahaado Saciid binu Caamir Aljumaxiy. Faqad kaana, wuxuu ahaa, min aladiina kuwa yu'thiruuna, doorbida, ka horreysiiya, calaa anfusihim, nafahooda waxay ka horreysiiyaan dadka kale, walow kaanat bihim khasaasa, weliba shaygii isagoo u baahan ayuu haddana ummadda kale siinaya oo u qaadaya, naftiisu ka qaadaya, nafta walaalkiibuu siinayaa. Inaasaynu kusoo afmeeraynaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa astakfiruka wa atuubu ilayhi. Insha Allahu tacaala saxaabigii halkaa ayuu ku dhammaaday. Waxaynu u gudbaynaa saxaabiga kale ah Tufayl ibnu Camri Dawsi, oo runtii isaguna saxaabi kale ah. Saxaabada aynu ku dayanno, aynu dabagalno, haynoo ahaato darsigan dersiga ku xiga ee afaraad insha Allahu tacaala. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha astakfiruka wa atuubu ilayhi.
مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا.